Waxaas iyo wax badan oo kale inoo sheegaya oona hadda aan sheegayn. Marka wixii suuragal ah marka anaga nala qumanaa waan qaadanay, laakiin ayagu meel bay u socdeen ba ujeedkooda waxay ahayd inay baxaan, wayna baxeen. Markaan ogaanayna annaguna insha Allah waxaan go'aansanay saaxiibada halganka, xubnaha madaxdanadii ogeyd inaan hawshaa ku jiro iyo cid walba oo ku kalsoomi lahayd inaan la wadaagno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan waraysi kula yeelanayno mid ka mid ah kaadirka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kana mid ahaa guddi la baxay Isxilqaan, kaasi oo qabtay shaqooyin ay xal ugu raadinayeen arrimo dhacay. Caynaanshe Maxamed Macalin oo ku sugan magaalada Kismaayo, kana mid ahaa guddiga Isxilqaan. Caynaanshe, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa mudane.
Adigoo mahadsan, soo dhawow. Waxaad si toosa ugu jirtaa khadka taleefonka ee Wakaaladda Wararka Ogaadeeniya. Bal waxaad iga warantaa guddigan aad ka midka ahayd ee Isxilqaan, inta uuna shaqooyinka uu qabtay aanan u gudagelin, waa guddi awoodee laho, yaa magacaabay?
Aad baad umahadsan tahay adiga iyo wakaaladda maaragtay warfaafintiina. Guddidanadan waxaa magacaabay iskood waaqaca hadda aan ku jiro. Markaan aragnay xaaladda guud ee hadda aynu urur ahaan ku jiro, yaa waxaan go'aansanay inagoo guruub ah oo dalal kala duwan jooga sida Ogaadeniya, Soomaaliya iyo Bariga Africa, oo saaxiibo hore oo halgan ah, yaan go'aansanay inaan isu nimaano, iskanana aan shaqadan u qabano oon guddidan hadda aan qaybta ka ahay aanu magacawnay. Xilliga adag ee urur ku jiro, halgan ku jiro, yaana magacaabay, annagaa iskana isu magacawnay. Kadib markii aan xaaladda aragnay hadda halgan ku jiro, guddoomiyaha aan ogolaansho weydiisanay oo naga soo aqbalay.
Okay, sida magacaaba ka muuqata idinkaa isxilqaamay, maxaad qabateen? Shaqada aad isu xilqaanteen maxay ahayd?
Nima waxaan soo xilqaanay, annaga ujeedkanagu uu ballaaran yahay oo dee wax badan baan rabnaa inaan qabano, laakiin midda ugu muhiimsanayd hadda aan qabanay waxay ahayd saaxiibo tana oo halgan oo tabasho ku jiray markii hore aan shaqadan bilaabeynay ee annaga nagu dhaliyeyba inaan isxilqaano. Waxaa jiray niman guruub ah oo ka mid ahaa mas-uuliyiintanada oo waraaq soo qoray oo wax tabahayey. Markaasaan bilownay horta shaqadan oo isku dagaa aan annagu intaanu is uruursanay, yaa shaqadaa maynoo bannaan tahay, ma geli kartaa, ma geli kartaan? Saasaa noogu banaanatay inaan geli karro. Waan codsanay, odayguna noo ogolaaday. Kadibna nimankii baanu shaqadaasaanu bilownay, iyaga oo markii hore iyagu tabasho ku jiray oo waraaq soo qoray xogeyihii golaha dhexe uu ka tegey maaragtay Nairobi oo ugu tegey, isagiina qayb uu ka noqday, yaanu shaqadaa bilownay. Muddo dheer ba hadda 2 bilood ayaan ku jiray arrintaas. Shaqa badanna waan qabanay.
Caynaashow, ONLF waa urur jiray 40 sano iyo ka badan. Weligeed baa laga tegi jiray, group group baa looga tegi jiray, shaksi shaksina waa looga tegi jiray, xabadoo socota laga tegi jiray, iyadoo nabad lagu halgamayana waa laga tegi jiray, waana laga tegi doonaa, waana lagu soo biiraa. Marka miyay idinla ahayd dad tegey oo go'aan qaatay inaad soo celin kartaan?
Mudan, horta waa laba qaybood. Markaan anagu barnaamijkan bilaabeynay, tabasha ayada horta tegitaan mayna ahayn oo niman wax tabahayo oo waxbaan hagaajinaynaa leh bay ahaayeen. Markaanu muddo wada hadlaynay oo wadahadalku noo socdo dhexdiisii ayay go'aan qaateen oo maaragtay ay tageen. Kadib markii aan muddo dheer wada hadlaynay, mana ka samrin. Ujeedkaan ka lahayna waxay ahayd laba qodob oo qodobka koowaad inaanu weligeed ONLF kama dhicin horta niman tegey ama qof kaa tegey oo laga daba tago. Sababtuna waxay ahayd marxaladda urur ku jiro yaa kalifaysa xilligii hore dagaalka ku jiray qofka taga si automatiga inuu maaragtay cadow ugu biiro, xubnaha maamulka iyo ciidankuna go'aan ka qaataan oo markaabay arkaan qof kasoo horjeesaday. Marxaladda hadda aan ku jiro way kala duwan yihiin taa iyo tan. Marka annagoo waxaan annaga iyo aniga saaxiibaday war meesha waxbaa ka banaanay, nimanka aan ka daba tagno. Doorkii koowaad qoladii qaadatay ee ONLF ee saaxiibada ka daba tagtay noqda, saasaanu nimanka uga daba tagnay. Wadahadal dheer kadib markaan daraasaynay oo qof qof ula kulannay oo midka u yar aanu hal mar la kulannay, intooda kalena laba laba jeer, marka laga reeba Axmed Elka Case oo saddex jeer la kulannay, shuruudo adag oo maaragtay ay noo dhiibeen.
Qeybo ka mid ah aan suuragal ba ahayn xeer ahaan ururkeena iyo aan logic ahayn markaan ay noo dhiibeen. Qayb ka mid ah annagoo aanu ka kansalnay oo niri waxaasu dee urur niman jabadaa tihiin, niman mas'uuliyadaa tihiin, ururkanna iyo xeerkanna waad garanaysaan, wax suuragal ma aha. Qayb ka midana ayaa markaa ay nala qubanayd oo haddii dee ay xal noqonayso aan anugu ka qaadanay. Wadahadal dheer markuu noo socday arrintaasu waxay nimankaa go'aansadeen inay saaxada ka baxaan. Annagana waxaan go'aansanay inaan go'aanka markay qaateen dee daraasad dheer aan ku sameynay yaan go'aan ka qaadanay, sidoodoo kale aan go'aan qaadanay, waana sababtaan waraaqda soo saarnay. Adoomasta.
Okay, waxyaabaha aan ururnimada iyo uu anshaxa u fiicnayn ee shuruudaha ay qabsadeen, ma waxay ahayd ay gar u lahaayeen mise waxayna gar u lahayn?
Maya, aan ku horreysiiyey garmayna ulahayn dee xurur xeerkeena iyo urur ahaanba suuragal ma ahayn waxay noo sheegeen. Aniguna dad waaweyn oo urur kusoo dhex jiray oo iyagoo yar urur ka mid noqday kuna dhex gaboobay baan nahay, xeerarkana garanhaya. Marka wixii suuragal ah na waan garanaynay, waxaan suuragal ahayna anagaaba ka diidnay. Ayagana waxay ahaayeen dad meelo socda oo ujeed leh oo go'aan qaatay bay ahaayeen, saaxada ururka banaynaya. Markii aanu ogaanay dantaan kale inay ahayd inaan intay maxaa la dhihi jiray laaba buki lahayd lagu ha bugto, xubnaha ururka oo rajo ka qabay oo marka hore in badan ay islahaa ay u sheegahayeen inay rabaan inay kala fadhiga ururka qabtaan, inay ururka mideeyaan, inay maaragtay ururka isoo jiidaan, oo doodooda in badan ka mid ahayd. Waxaan hayaa 100% xubnihii maaragtay oo dhahaya gudoomiyahana waa maaday, waxaas iyo wax badan oo kale inoo sheegaya oona hadda aan sheegayn. Marka wixii suuragal ah marka anaga nala qumanaa waan qaadanay, laakiin ayagu meel bay u socdeen ba ujeedkooda waxay ahayd inay baxaan, wayna baxeen. Markaan ogaanayna annaguna insha Allah waxaan go'aansanay saaxiibada halganka, xubnaha madaxdanadii ogeyd inaan hawshaa ku jiro iyo cid walba oo ku kalsoomi lahayd inaan la wadaagno.
Okay, idinka kaadirkiinan ee midoobay ama hawshan isu xilqaamay, xulasho noocee abaad ku midowdeen? Ma title baad ku midowdeen? Ma wadan baad ku midowdeen? Ma saaxiibaad ku midowdeen? Qaab noocee abaad isu xulateen?
De horta aad baad umahadsantahay, waa su'aal fiican. Kaadirkan wuu isgaranayaa, wadda soo wada shaqeeyey, nin walba meeshu ku fiican yahay iyo shaqadu ku fiican yahay baa la garanayaa. Nin walba lexjecladu meesha u joogtaa la garanayaa. Nin walba halganka iyo siduu dhab uga yahay baa la garanaya. Marka waxaan isku xulanay saaxiibo halgan baana soo ahayn oo iswada garanaysa, dunida daafaheedoo dhanna way joogaan. Saad u og tahaybana dadka shaqada ururka fuliya ee wada waa kaadir, marka laga reebo tiro yaroo golo dhaxa iyo tiro yaroo guddi fulina, dadka wax maamula ee faracyada iyo maamulada ururka haya oo dadka kaadirkaa wey. Aad waa mahadsantah.
Okay, ururku wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku bedelayo ama kaga fiirsanayo mowqifkii hore ee ahaa dhowrtii sane soo socotay lagu wada shaqaynayay, uu dabeegas ku sameynaya heshiiskii Etoobiya uu la galay ee fuli waayey, kaas oo uu dadka iyo xubnaha iyo taageerayaasha iyo shacabweynahaba fariimo ugu dirayo. Kaadirka Jawxo bayaankaas sidee buu u arkay, sidee buuse ula falgalay?
Aad baa umahadsan tahay. Horta dee ururku waa kaadirka Jawxo koran ka hadlay oo dadka inta u badan waa dadka ururka xooggiisa waa kaadirka. Guddoomiyahooduna dee amarka uu sheega iyo hogaanka ururku waxyaabaha go'aanka gaadhan bay qayb ka yihiin. Go'aanka ururku gaadhay baan qayb ka nahay. Sida hadba ay u jiheeyaan yaan hadda ka horna soo qaadan jiray. Ood ogtahay adigu 1994 oo ka yarayn oo xubnuhu ka yaraayeen oo ciidanku ka yaraa oo maaragtay tira walba oo halganka wax yar u ahaa yaa go'aanka ururkan qaadanay. Maanta oon og tahay baaxadda ururka oo adduunka oo dhanna ay ka jiraan jahliyaadkii gudahana, aan is leeyahay 80% dadka gudaha jooga inay ururka qalbigooda degan yahay, oo xataa ka u shaqaynaya wakiilada cadowga, kuwa u shaqaynaya xataa wakiilada ah tiro yar kamida mooyeene intooda badan waxay aaminsan yihiin maanta in loo fikiro si qowmi ah in loo fikiro ay aaminsan yihiin. Ogtahay Ethiopia waxay aaminsan tahay, Tigreeg bay aaminsan inuu go'o, waxaa aaminsan Axmaara aayahda ka talinaysa oo go'aysa, Oromiya aaminsan.
Waayo marka qofka Soomaaliga asaga uu Soomaali uu aaminsanaan waayahay. Waxaad ogtahay haddaan inagoo dhammaan Soomaali inagoo aan dhahno waxaan nahay Ethiopian, inay Ethiopianku ina yeelin. Marka waan garab taagannahay kaadirka ururka iyo shacbiga iyo dhammaan xubnaha ururka waxay garab taagan yihiin go'aanka ururka garab taagan yihiin. Aad baa mahadsantahay.
Okay, maxaa la gudboon kaadirka?
Waa su'aal fiican. Kaadirka dee horta waa ururka intiisa badan. Waxaa la gudban inuu ururka ka shaqeeyo, waxaa la gudban inuu shir wadatashiga ay madaxda ku baaqday ay qayb ka noqdaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba inay ka shaqeeyaan midnimada ururka, xubnaha, madaxda laftooda. Barnaamijka hadda aan wadnay inaan isku soo jiidno shakiga iyo kala maaragtay kala qaybsanaanta, inaan qayb ka noqono, in ururkii dib loo dhiso oo golihii dhexe la qaabeeyo oo maaragtay guddidii fulinta lasu maaragtay lasu yimaado oo qayb weyn ay ka qaataan midnimada ururka iyo geedi socodka ururka. Aad baa mahadsantahay.
Maxaad xal u aragtaa ugu dambeyn?
Waxaan xal u arkaa de inaan horta dee xalka ururku inta badan hogaanka ururka iyo maaragtay yaa qayb ka noqonaya, laakiin annagu xal waxaan u aragnaa in la midoobo, in laysu yimaado, in la wada tashto, in shirka wadatashiga laysugu yimaado, in ururkii muddada dheer soo socday soo wadnay, halgankii muddada dheer aan soo wadnay, maanta wuxuu saaran yahay jeertii ugu dambeysay uu saaran yahay. Cadowgeena waa kaad aragtay, isagaa midhmidh isu dilahaya. Marka waxaan xal u arkaa in lagu dabafaylo, maaragtay loo hogaansamo oo maaragtay jihada aan u dhaqaaqnaba la qaato hogaanka ururka wuxuu soo jeediyo, inaynu maaragtay si toosa dhammaanteen waddada inaynu qaadno, waddooyinka lexlexsan aan iska ilaalino. Waxaan u maaragtay ugu baaqhayaa xubnaha ururka, way ka duwan yihiin kuwa hadda inaga tegey kuwii hore marxaladaha kala duwan. Marka kuwii hore inaga tegi jiray si toosay ula safan jireen cadowga, si toosna wayna u goyn jiray. Kuwanu way ka duwan yihiin, way ka khatar badan yihiin, miiskii bay inagula fadhiyaan, kafeega inala cabahayaan, weli saaxiibay sidii isaga keen dhigahayaan. Waadna aragtaan oo waxaa qayb weyn ka ah wakiilada cadowga iyo maamulka deegaanka ayaa qayb ka ah inay ururka burburiyaan, qof kasta wacayaan. Weliba waxaa wacaya mas'uuliyiin sirsana, marra magacooda inaan sheego, mas'uuliyiin sirsanaa wacaya, qof kasta way wacayaan. Marka inuu maaragtay barnaamijka hadda shaqaynaya ee go'aanka uu ku qaatay maamulka deegaanka iyo Abi iyo waa isku mid, waxaas waa isku hal xabo urur BB la xisbi BB la yidhahda weeye. Inaynu ka hortagno oo ururkaan nimidayno oynu diyaar garownaan qabaa. Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan. Intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa waraysiga gaarka ah ee aynu kula yeelanaynay khadka taleefanka halgame Caynaanshe oo inooga xog warramayay arrimihii ugu dambeeyey ee guddiga isxilqaan ee ka kooban kaadirka Jawxo, kaasoo qabtay shaqooyin muhiim u ahaa ururka. Tan iyo intaynu barnaamijkan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.